Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alaab uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta uga hadli doonaa arrimaha Soomaaliya. Waxyaabaha aan ka hadli doono oo si aad u falanqeyn doonana waxaa ka mid noqon doona arrimaha maamulka Galmudug State oo muddooyinkii ugu dambeeyey arrintoodu ay hakad ku jirtay, xilli la ogsoonaa in lasoo gabagabeeyey shirkii dib u heshiisiinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u qabatay qaar ka mid a beelaha dega deegaanada Galmudug State. Haddaba waxaan eegi doonaa dhowaan warqad ka soo baxday madaxweynaha Galmudug State Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxa uu sheegay in uu ka baxay qorshihii ay ku heshiiyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo ku aadanaa in wasaaradda arrimaha gudaha uu xil saartay arrimaha Galmudug iyo doorashada iyo qaabka loo qabanayo. Balse waxa uu sheegay in hadda wixii ka dambeeya arrintaasi uu diyaar u yahay in ka madaxweyne ahaan shaqadaasi uu qabto. Haddaba barnaamijka arrimahaas ayaan ku falanqeyn doonaa, waxaana barnaamijka maanta igala qeyb gelaya Caaqil Xasan Cilmi Kaarshe oo ka mid a waxgaradka ka soo jeeda Galmudug kuna nool magaalada London, haddana igula sugan stuudiyaha. Waxaan jeclahay, Caaqil, soo dhawo marka hore.
Maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada iyo aad ugu mahad celinahayaa Kalsan TV iyo shaqaalaheeda. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan inkaga mahad celinahayaa sida hufan oo soomaalinimada leh oo aada ugu adeegtaan bulshada Soomaaliya, meel walbana aad ku gaarsiisaan akhbaaraha baahida ay u qabaanna aad ka haqabtidhaan.
Waa tahay, aad ayaad adigana kaaga mahad celinaya waktigaaga. Bal arrintan Galmudug State, sidii la wada ogsoonaa, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay waday dadaalo ay dooneyso in ay maamul goboleedkaasi loo dhiso nidaam loo wada midaysan yahay oo la isku raacsan yahay. Shirkii dib u heshiisiinta Dhuusamareeba lagu soo gabagabeeyey, waxaa la sugayey sidii maamulka intiisa kale dib loogu dhisi lahaa oo loo hagaajin lahaa. Hadda waxaa soo baxday in madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ka mid ahaa wafdigii madaxweynaha ee tegay magaalada Dhuusamareeb uu hadda yidhi arrintii hore ee ahayd inaa wasaaradda arrimaha gudaha u xil saartay dhismaha iyo qaabka wax ku soconayaan hadda waa ka baxay oo waxaan shaqadeyda inaan qabsada ayaan diyaar u ahay. Maxaa keenay arrintaas?
Waa yahay, horta Galmudug sida lagu soo dhisay iyo sida lagu burburiyey waxaan u malaynayaa ummadda Soomaaliyeed way ka dharagsan tahay. Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf u xilsaaridiisu ma ahayn waxaan ku wareejiyey wasaaradda arrimaha gudaha maadaama ay dowladdu soo weeradhay. Wuxuu ka gaabsaday isagoo u turahaya degaanka iyo dadkii isagu matalahayay inuu ku dhex dagaalamo oo halkaasi khasaara uu ka yimaado. Wuxuu door biday inuu biyadiid iddiisaa la naaxiyaaye uu bal in cayiman oo muddoa uu yidhaahdo dadkii aad isku didheen haddaad heshiisiinaysaan adinku, waxaan inii dhiibayaa xilkaygii, waxaan rabaa inaan u idmado wasiirka arrimaha gudaha inuu ma taqaannaa wax isku keeno. Iyagaa waxaa la yidhi dadkii waad kala irdhowdeen, ilaa waa tii la isku diray oo aad ogeydeen in la googooyey. Marka waa u dhiibay, waa ku fiiriyey 3 bilood wax sii kala taga maahane wax isku yimaada waa la waayey. Marka arrintii madaxweynaha iyo isagu ay meesha u wada tageen, wuxuu ka sheegay haddaad khudbadiisa dhegaysanaysay in looga maarmi waayey in uu xilkii sidiisii dhismaha inuu kaga qayb qaato arrintaas, iyadoo heshiis lagu yahay inuu magacaabo guddigii. Waayo guddiga dabu heshiisiintu waxaad og tihiin oo sooma kor waayeel baa la yidhi, waa wada indho. Guddiga dabu heshiisiinta ee la magacaabay oo brofesorku hogaaminahayey, cid hadashay iyo cid la heshiisiiyey ma jirin. Workshop waxa la yidhahdaa, dad baa la iskugu yeeray, masawir baa laga qaaday, kala tagaa la yidhi.
Laakiin shirka dib u heshiisiinta muddo ayuu soo socday.
Ha socdo, laakiin cid ka wada hadashay iyo cid heshiisay midna lama arag. Waa la isku keenay, waa loo yeeray, cid matasha iyo cidaan matelin dad baa inta loo yeeraa la yeeno halkan fadhiista wiig iyo wax sidaasa yaa qada la siiyey, kala tagaa la yidhi.
Laakiin war murtiyeedkii ka soo baxay iyo baaqyadii iyo wixii markuu soo gabagabo laga soo saaro o dhan wax kaba jiraan miya?
Waxba kama jiraan weeye. Waxay ahaayeen wax aan jirin. Dadka la isku keenay danahoodii iyo aayahooda midna kama tashan. Wixii iyaga ka dhexeeyey oo dhibaataha kama aysan hadlin, sida ay wax u doonahayaan kama aysan hadlin. Waa la isku keenay, laba wada hadasho ma jirin, meel baa lagu xareeyey, ismana ay aqoon, sidii baa liga kala taga haddana nin waliba meeshu ka yimid aado. Marka wax ka jiray ma lehe, wax la jecel yahay baa la sheegay.
Laakiin warqadan hadda uu soo saaray madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf maxay soo kordhi kartaa ay kula?
Waxay soo kordhin kartaa, warqadaas waxaa kalifay guddiga muxuu ahaa maamul u samaynta Galmudug. Legitimate iyo sharci waxaa u leh madaxweynaha. Dowladdu way ku faylgarowday inay heshiisiiso. Heshiis baa ka horeeya in wax la dhiso. Madaxweynuhu wuxuu codsaday dhab u heshiisiin, laakiin sawir la qaadanayo oo workshop oo adduun lacag looga raadinayo ma anfacda dalkan. Ha ahaatee markii la aqbali waayey oo la isku yimid oo la yidhi haddana waxaan anagu rabnaan ku dhawaaqaynaa, wuxuu goostay oo dad badan kala tashtay oo ammaantay waxyaalaha aan idaacadaha u nimid oo aan uga hadlayno. Waan bogaadinaynaa, waan ku faraxsannahay reer Galmudug inay aayahooda ka tashtaan, guddigooda nabadgelyada magacowdaan, guddigooda maamul u samaynta magacowdaan, madax ay rabaan halkaas inay ka soo baxdaan rabnaa. Marka wuxuu madaxweynuhu u soo celiyey xilkan oo uu ugu dhawaaqay wixii dowladda uu la galay inaysan markaan wixii ka dambeeya mas-uul ka ahayn, mas-uuliyadda isagay saaran tahay. Dowladduna qaabkii wax loo rabay, qaabkay wax u dumisay wax u rabtaa, laakiin qaabka dadku ay wax u rabaan waxbana uma rabto. Taasaa kaliftay.
Dowladdu sidee wax u rabtaa?
Dowladdu waxay rabtaa dadkaani sidaas inuu iskaga laalaado, dadkaani weligiis inuusan heshiin, dadkaani inuusan isfahmin. Qof ayagu ay wataan oo maamulka soo socda ee Soomaaliya oo aan la ogeyn cid gaaraysa, xibnaha ka soo bixi doona oo baarlamaanka qof u soo xula oo saldhiggiisuna Xamar iska noqdo, oo markay rabaanna u yeertaan, markay rabaanna ay diraan, inay qofkaas geystaan. Waayo dadkaani hadday isfahmaan waxay rabaan baa soconaya.
Laakiin sidee lagu ogaadaa taas?
Wax lagu ogaado way muuqataa. Waxaa la yidhi waa baryey sacba laguma dado. Way muuqataa markay yidhaahdeen guddi dib u heshiisiin baan muxuu ahaa magacowna, laba qof oo la isku keenay ma jirto. Laba qof oo guddigaas inta isku keenay, qabiilo is haysta, dad maamul ku dirirsan, dad dhiig kala galay, dad xabaddu dhex taallo, intaas intay isku keeneen ay adduunka tuseen ma jirto.
Laakiin arrintii ka dhacday Xeraal oo kale iyo arrinteedii iyo sidii lagu xaliyey.
Xeraale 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 arrintii ka dhacday waxa weeye waa wiil iyo awowi iyo wiil iyo adeerkiis. U fiirso, wiil iyo qabiilo ma ahayn. Ninka ugu shisheeyaa saddex oday buu ka tirsadaa ragga isdirirahaya. Anugu waxaan ahay reer Dhuusamareebeed. Xeraale arrintaasi waan ku faraxsannahay, waanan ku hambalyaynaynaa. Arrin haddeed iyaguna ay ka shaqeeyeen prime ministerka ma ahayn, ogow, dib u heshiisiinta prime ministerka la hadlay, Ilaahayna waa ku guuleeyey, wuuna ku mahadsan yahay. Laakiin guddiga guddiga dib u heshiisiintu
Macnaha waxaad leedahay waxay ka madax banaaneed oo aysan ka mid ahayn qorshaha dib u heshiisiinta.
Maya, ka mid ma ahayn, shaqa kuma lahayn qorshahaasi. Sidaas oo maalintuu soo marahayey Xeraale ayaa prime ministerku la hadlay. Waata yidhahan hubkiina waa kugu wareejinaynaa, nabadgelyadayadana waxaan rabnaa inaad adigu wakaaladeeda aad qaado. Soo noqodkiina waa lala hadlay. Waa wiil iyo aabihii kala tegay bay ahaayeen iyo wiil iyo adeerkiis, waa family weeye taasi, qabaa'ilada wada dega weeye waxaan ka hadlaynaa. Xeraale walaa la dirirsan oo
Laakiin beelo ka qayb galay shirka oo markii shirku soo gabagaboobay kadib sheegay in aysan heshiinin oo aan arrintooda wax wada hadal iyo wada heshiisin aan loo samaynin ma jiraan?
waxa weeye marka la sheego oo la yidhaahdo qabaa'iladii waa heshiisiinay, reer hebel iyo reer hebel baa horta qofku hadli karaa oo odhan kara war waa been weeye. Laakiin dad inta la soo xareeyey la kala diray, waxaa laga yaabaa warqadan soo baxday inaysan ka warqabinba dadka meesha la keenay oo is wax warbaahinba. La yidhi waan heshiisinay, waa nolol baa ka soo baxday, waa la qodob lagu heshiiyey lama sheegin, Golo lagu heshiiyey lama sheegin, waxii lagu heshiiyey oo la higsanayay lama sheegin, laakiin waa la heshiiyaa la yidhi. Intii laga rabana intaasay ahayd. Waxaa la rabaa marka xaqiiqada inaan dhinacna loo dhaafin. Heshiis dhab ah oo ummaddaasi inta gogol loo dhigo la yidhaahdo laba laba isku arka, sida cayaartooygii laba laba la isku haystaa. Hadda iyagoo joogay xabaddu socotaa oo waxay ka socotaa muxuu ahaa Cabadu iyo Cadaado, waxay ka socotaa meel walba Dhabad iyo muxuu ahaa waxay ka socotaa Galdogob iyo muxuu ahaa meesha iyadana ku dhagaan oo Kaxandhaale la yidhaah. Waxaas oo dhan wax ka hadlay iyo wax danaynhaya iyo wax la aaday midna ma ahayn. Waxaan rabnaa marka dowladdu qaabka ay wax u rabto wax iska cad oo qorshaysan oo loo wada jeeda weeye. Dowladdu dadkaani inay is afgartaan ma rabto. Dowladdu waxay rabtaa danteeda meeshay.
Waa tahay. Waxaa jiray in olole xoogan uu bilowday markii shirku soo gabagaboobay, musharaxiin ay ku dhawaaqeen inay u taagan yihiin xilka Galmudug, dhismihii maamulka Galmudug la sugayay. Maxaa hakiyey?
Waxaa hakiyey Galmudug horta labo mid waa in loo ictiraafaa. Kow, maamul cusub oo la unkahayo waa in loo ictiraafaa oo la yidhahdaa Galmudug maba jirinba, haddeeraa la dhisaya. Galmudug inay jirto oo maamulada jira ay qayb ka tahay oo xildhibaanadii ka soo baxay ay doorteen dowladda haddeer jidha, haddii loo ictiraafsan yahana Galmudug maamul u samaynteeda iyo dib u heshiisiinteeda waxaa iskale madaxweynaha Galmudug. Haddii la leeyahay Galmudug ma jirte, Galmudug cusub weeye, hadda xildhibaanaduna jiri mahayaan, madaxweynuhuna jiri mahayo. Ilaa waxaa soo doortay xildhibaanadii 30, 46 baa laga doortay ee Galmudug. Haddii la yidhaahdo Galmudug hor ma jidho, kuwaanayna jiri mahayaan, dowladdu jiri maysa. Marka labadaas marka mid way ha
Laakiin waxaa la isweydiin karo, iyadoo Galmudug ay jirtay madaxweyne ay leedahay, madaxweyne Axmed Ducaale Geele Xaaf sidee ayuu ku aqbalay in xilkiisii iyo awooddii wasaarad ka tirsan dowladda federaalka uu yidhi ku wareejiyo?
ha Maasha Allah, waa su'aal aad iyo aad muhiim u ah, waa su'aal la rabo in loo sheego shacabka. Galmudug waa lagu soo duulay, duulaan cad oo duhurkiiyaa lagu soo qaaday. Dowladda Qatar oo diyaaradaheedii ka dejisay iyo waxay ay waday iyo dowladda Soomaaliya ayaa ku soo duulay. Laba naagood baa waxay isku qabsataa la yidhi wiil, mid walba waxay tiri anaa dhalay. Qaaliga wuxuu yidhi aynii kala gooyo. Tii kale waxay tiri haya naloo kala gooyo. Tii dhasha waxay tiri qaaligow hanoo kala gooyne, ayadaa iskale, ayadaa u xukun. Waayo qofka dhalay waa yaqaanaa marka qofka la dilayo, laakiin qofkaan dhalin shaqadiisa maaha. Madaxweyne tii oo kalaa ku timid in lagu dagaalamo oo la isburburiyo oo dad ku dhinto iyo inuu ka gaabsado oo uu ku barooweeyo ayaga iyo dadkana uu isku wareejiyo, uu yidhaahdo qabta bal haddaad wax isku keeni kadhaan, oo haddii la isku keenana hooyadii wiilkeeda badbaadisay uu noqdo, haddii la isku keeni waayana oo ay ka sii daraanna haddii inuu yidhaha raalli ahaada. Marka dadkii awal waxaa loo sheegay dowlad baa layna dhisaya, dowlad hufan, dowlad barwaaqaysan, dowlad midaysan, waddo aan kala xirnayn, dad aan kala xirnayn, iyo adinkoo waxaad rabtaan soo dhista. Wixii meesha way ka baxeen. Marka waxaana kaliftay qaaligii yidhi hala kala gooyo wiilka, aynii kala gooyo. Markuu taa arkayna wuu u naxay dadka iyo dalka. Nimankaanina inay xabadi dhacdo waaba midda ay raadinayaanba, wax kaleba la raadin maayo. Duulaan cad oo qayaxan oo qaawan buu ah intuu marka dalkii iyo dadkii burburin lah.
Laakiin sidee loogu qaadan karaa oo dadka macnaha loo fahamsiin karaa in dowladdii federaalka ee Soomaaliyeed ee dib u heshiisiinta ka shaqeynaysay ay dooneysay in meesha xabadi ka dhacdo?
Waxaa loo qaadan karaa oo aan rabaa hadda inaan halkan ka qeexo, dowladdu maamul shaqaynahaya oo maamulada la mida ayaa barqadii diyaarado cir iyo dhul oo ciidama saaran yihiin baa lagu soo dejiyey. Dadkuna indhay leeyihin, caqlina waa leeyihin.
Waxaa taas haddana sii markhaati furahaya iyadiyo Dhuusamareebi nabadgelyo ah oo aan cid joogto iyo cid looga baqahaya aan la arag, yaa caaway dariiq la maro aysa lahayn oo AMISOM la keenay. Oo fiirso, duulaanku waa qodadiisu waa dheerdhahay, weli lisma gaarin meel irid la istaago oo aan jawaan iyo silig iyo liif uusan saarnayn male. Taasaa daliil u ah wax adoo la hubo weeye. Barqadhiuna halkaa uga dhaqaaqay. Muxuu aaday markii kabacdi wada hadal dheer uun kabacdi iyo adduunyo iyo waa sheekadu dib iskaga soo noqotay. Markaas uu yidhi intaan ku dagaalami lahayn bal adinku 3 bilood yaa ilaa iyo hadda la joogo.
Waa tahay. Maxay soo kordhin kartaa marka hadda in madaxweyne Axmed Ducaale Geele Xaaf uu yidhahdo anaa shaqadii qabanaya, anaa la wareegaya, xilli la ogsoon yahay dowladda Soomaaliya in ay dooneyso qorshayaasha u degsan ee maamulkaasi ay ka dooneyso inay iyadu ku ay fuliso?
Maasha Allah, waxa weeye markaan wax badan oo badan bay soo kordhinaysaa. Number one, qardajeex sharci darra ah ayay markii hore ku socotay. Kow, markay gacantiisa ku soo noqotay waddadii sharciga ahayd bay cagta saadhay. Labo, shalay kuwii wax ka burburinayay oo reer Galmudug ahaa baa waxay wada garowsan yihiin oo wada garteen khaladkii dhacay inaan dib loogu noqon, inay maamul leeyihiin, inay xaq u leeyihiin inay aayahooda ka taliyaan. Yaa degaankii iyo siyaasiyiintii u dhalatay Galmudug maanta iyagii baa wada garowsan oo u wada diyaara. Marka waxaan isleeyahay waddadii iftiinkay hadda cagta saadhay. Dowladdana waxaan kana codsanaynaa.
Ma ka aqbalaysaa dowladdu ayaa is leedahay in madaxweyne Axmed Ducaale Geele Xaaf loo daayo oo Galmudug arrimaheeda uu ka shaqeeyo?
Dowladdu markaan waa aqbalaysaa, hana aqbashaan leenahay. Sababto ay ku aqbalayso, sharci ayuu u leeyahay, dowladduna sharci bay ku joogtaa. U fiirso, marka sharciga lagu tunto, sharci nabadgelaya haddee ninkii ku tuntay sharcigiiba waa burburayba. Dowladdu waa burburaysaa iyadu hadday sharciga burburiso. Dowladdu sharci bay ku joogtaa. Waxaan ognahay oo aan dadku wada og yahay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cirka kama soo dhicin, xabadna kuma qabsan dalka. Wuxuu ku qabsaday rabitaan. Weliba rabitaanka uu ku qabsaday ma ahayn rabitaan caadiya. Waa waxyaalaha aan marmar iska weydiiyo abeyow markuu xasuusto madaxweynuhu qaabkii uu ku yimid iyo qaabkii loo soo dhoweeyey, xaaladiisu maanta meeshay marayso. Tolow mararka qaarkood ma ka soo dhowaataa inuu iscasilo oo yidhaahdo raaligelin inta bixiyo, iga raalli ahaada? Waayo meel qof Soomaaliyihii joogo oo aan laga taageerin madaxweynaha ma jirin. Maantana inuu ku dhex mashquulo inuu burburiyo Soomaali oo dib muxuu ahaa dhibaato uga huriyo waa nasiib darro weyn.
Laakiin weli meel madaxweynuhu ku yiri waxaan rabaa inaan wax burburiyo ma jirto, ilaa inuu wax yidhaahdo ma waxba dhisayaa.
Ma jirta ficilkii. Fiiri, waxaa jira waxyaalo aan u baahnayn codka inaad ka anugu hadda gacantan bakeerigan haddaan hadda la dhaco dhulka oo burburiyo, uma baahna inaan bakeerigaanaan burburinayo, already waa burburiyba, gacantaama ku hayaaba. Marka waxa weeye ficil ahaan baa hawshu u burburaysaa, cod ahaan loogama baahna. Wax walbana ficilka ayaa ugu horeeya. Codku wax macnaa male, ficilka ayaa macno samaynaya. Marka waxaan leenahay dowladda waa inay u daysaa, ku taageedhaa, ugu hambalyaysaa inay Galmudug aayaheeda ka taliso, madaxweynaheedana looga dambeeyo. Waxaan u sheegaynaa dadka reer Galmudug oo siyaasiyiinta ah oo waxgaradka ah oo shacabka ah, waxa aad mudan tihiin, caqligiinu hadduu caloosha galo, wax calool galay meesha u dambaysa waa la yaqaanaa. Caqliga maskaxda u soo celiya, sharaftiinna iyo dignitigiinna iyo jiritaankiinna ka wada tashta, wada fadhiista, howlihiinna iyo dowladnimadiinna difaacda. Reer Galmudug intaasaan leeyahay. Dowladda waxaan leeyahay, dowladay, waddankan Soomaaliya hal qof hadduu ku madax wareero, aqriya adduun baa idinkaan laynu weydiinaya. Kismaayo midda ka socota waad ujeedaan: cunaqabatayn, isku diris, dagaal, barakicin, dhibaato. Dhibaatadaas xataa Soomaalida Inay ka aamusto oo iska fiirsadaan oo la yidhaha Kismaayo cunaqabatayn la saaray. Kismaayo isku naf iyo isku dhiig iyo isku diir iyo isku diin baa nahay. Kismaayo waa dhulka yagii, dadka la cunaqabataynaya waa dadka yagii. Soomaalida baan waxaan la yaabanahayba habisada la saaro la yidhi dad baa wax laga xiray cirka iyo dhulka, dad baa la rabaa hadda in hub la iskugu dhiibo. Arrintu maaha Galmudug keliya, Soomaaliya dhibaatada haysa. Waxaan rabnaa madaxweynaha uu hogaaminayo Cabdullaahi Farmaajo inuu ka joojiyo. Soomaali dhisan buu u yimid, Soomaali jecel buu u yimid, Soomaali kala dambaysuu u yimid. In maantay dib balaayo iyo xabad iyo burburin iyo arrintaas arrin sax ma, arrin sax ma. Arrinta Geda ka socota sax ma, arrinta Kismaayo ka socota sax ma. Axmed Madoobe raggii soo dhaweeyuu ku jira.
Waa tahay.
Ha.
Galmudug sidaan ogsoonnahay, Axmed Ducaale Geele Xaaf muddadii uu madaxweynaha ahaa waxaa ka jiray khilaaf oo iskugu jiray dhinac laga taageersan yahay iyo dhinac laga soo horjeedo. Hadda ma wada aqbalayaan ayay kula tahay dadka reer Galmudug in madaxweyne Axmed Ducaale Geele Xaaf dowladda federaalka ee Soomaaliya ay faraha uga qaado arrinta Galmudug?
Aad iyo aad baad weriga u mahadsan tahay, adeer. Waxa weeye hortay Galmudug wax khilaaf ah iyo wax dhibaato ah iyadoo aan lahayn baa madaxweyne ku-xigeenkii iyo ra-iisul baarlamaankii si uun wax loogu sheegayba dowladda federaalka ay faraha ku dhigto oo la yidhi burburiya. Wax iska cad, madaxweyne ku-xigeenkii iyo ra-iisul baarlamaankii. Haddii maantay ay iyagu inta dantooda gartaan dowladdu oo ay u arkaan arrintaa Galmudug in looga jid leeyahay, ay yidhahdaan war reer Galmudug oo wax dhista, ay intaa keliya hadday yidhaahdaan, reer Galmudug ismana qabanayaan, ismana haystaan, wax wanaagsan bay dhisanayaan, qofkay rabaan bayna la soo baxayaan, waana ku baraarahayaan, waana ku barwaaqoobayaan. Laakiin haddii ay dowladdu fidqalaladii iyo qabiil ukala saarkii iyo laaluushkii iyo dhibaatadii ay la taagan tahay, kolley waxaan isleeyahay 80%-na waa hagaagaysaa, 20-na waa iska dhibaatoonaysa, laakiin waa la guulaysanaya, sida hore ma noqonayso. Hadda waa la wada ogyahay, dhibku waa wada taabtay dowladda, targetkeedii iyo ujeedkeediina waa la wada gartay. Galmudug inta la burburiyo, hal qof in la dhex keeno, la dhowrto 2020-ga, ha la yidhaahdo xildhibaanadiisi inaan dadkan laba qof aysan ka heshin. Intaaga wey waa wada ogyihiin, cid yeelaysaa marka ma jidho. Waxay Caabudwaaq maanta diyaar u tahay wada hadal, waxay Dhuusamareeb diyaar u tahay nabadgelyo, Cadaada waxay diyaar u tahay soo dhoweyn iyo walaalnimo, Gaalkacyo diyaar waxay u tahay Xeraale. Nin walba ha ogaado guri Galmudug ka mid a, iska daa guri Galmuduga, guri Soomaaliyeed intuu gubanayo gurigaaga waa gubanaya, Galmudug degi mayso. Kismaayo intay gubanayso Galmudug waa gubanaysa.
Waa tahay.
Ha.
Galmudug sida la wada ogsoon yahay, markii lasoo hadal qaado dad badan in khilaaf iyo isjiid jiid iyo dad isku dhegan ayay soo wada xasuusanayaan. Marka in Galmudug ay calaamad u noqoto khilaafaadka, sidee idin taabanaysaa?
Wallaahi si waxay noo taabanaysaa qofkii damiir leh dhimbil dabahay nagu tahay, aad iyo aad bay noogu dhibtahay, aad iyo aad baan uga xunnahay. Ee Galmudug waa lala diriray, saddex qodob baana loola dirirhayaa. Galmudug ragga hadda joogaa kursi waa laga waardiyeynhayaa oo dadkan hadday madoobaan waxay u hanqaltaagahayaan baa laisleeyahay kursiga Soomaaliyeed ee xaggaa la gaari karaa. Waxaa loo hanqaltaagahayaa adoo la rabaa khayraadka badda iyo beriga iyo muxuu ahaaday banaanka yuurara oo la og yahayoo advance lagu sii qaatay. Waxaas oo dhan baa waxaa la rabaa in la boobo, in la abuse gareeyo. Marka dadka degaanku kayrka ay ku fadhiyaan iyo istaraatiijiga ay ku fadhiyaan yaan loo ogolayn midnimo. Laakiin ayagu haddaysan tashan oo aysan maskaxdooda caqliga ku celin, caqligu hadda waxaan isleeyahay reer Galmudug calooshu uga jira, laakiin caqliga hadday maskaxda ku celiyaan, reer Galmudug daqiiqad bay ku dhaafayaan ummadda Soomaaliyeed oo geesaheeda degan iyo waxa la noolba, waxqabadkoodana waa la ogyahay.
Laakiin maxaa ka dhigay reer Galmudug inta ugu badan mucaarad?
Wallaahi reer Galmudug mucaaradka waa aniga kuleh, caqligu maskaxdu ka shaqeeyaa horta. Haddaadan maskaxdaada, dignitigaaga iyo sharaftaada iyo waddankaaga intaad ka wareejisid aad caqliga intaan ku xirato, waad wareereysaa. Reer Galmudug waxaa lagu wareeriyey Dowlad Qatar la yidhaahdaa loo hela, waa la shuudgareeyey. Waa aad iyo aad iyo aad iyo aad baa maaragtay arrintaas. Waxaan uga xunnahay qaabka reer Galmudug ay wax u maareyn kareen, laakiin aysan wax u maareyn. Marka waxaan isleeyahay maanta way ka baxayaan, kulaylkii way arkeen, inaan dowladdu wax u qabanayn way arkeen, inaan muxuu ahay wax danaynhayaa jirinna way ogyihiin. Cid ayaga isku dhaantaa inays jirinna reer Galmudug waa wada ogyihiin. Marka waxaan rajaynayaa caqligu inuu soo noqdo, maskaxdu taliso, maamulkoodana iyagu ay samaystaan.
Waa tahay, ugu dambeyntii xalka Galmudug muxuu ku jiraa?
Ha. Xalka Galmudug wuxuu ku jiraa, maasha Allah, madaxweynuhu hadda warqadda uu ku dhawaaqay inuu u soo celiyey, gacantiisa ku soo celiyey, inuu doorkiisa qaadanayo, inuu guddigii iyo dib u heshiisiintii iyo guddiga doorashooyinka isagu uu magacaabayo, xaqna u leeyahay. Waxaan kula dardaarmahayaa oo aad iyo aad iyo aad aan ugu bogaadinayaa arrintaasi reer Galmudug gobol ballaaran in loo dhigo, inay ka wada shaqeeyaan dantooda, ay la shaqeeyaan madaxdooda, dowladda Soomaaliyana inay ku taageerdho oo ay gadaal ka istaagto. Waa arrintaa faragelinta laga daayo. Haddii taas la waayo, taas haddii la waayo, waxaan kula talinayaa reer Galmudug sharaftooda inay difaacdaan oo aysan qoorta dhiiban oo aan la dulaysan baan kula talinaya. Waa haddii la aaminsan yahay.
Taas micnaheedu waa inay dagaalamaan.
Waa haddii dagaal lala soo aado, waa inay dagaalamaan, absolutely.
Laakiin
Laakiin wanaag iyo kala dambayn iyo ixtiraam iyo soo dhoweyn ummadda Soomaaliya oo dhan bay Galmudug u haysaa. Galmudug waxyaalaha lagula kacay way og tahay.
Laakiin dagaal in lagu kala guuleysan waayo oo uusan xal ahayn.
Absolutely. Dagaal inuusan xal ahayn waa waxa aan mas'uuliyadayadiiba u wareejina markii hore, waa waxa aan kaga baxnay magaalo madaxdayadii markii hore, ujeeda. Laakiin maxaa la yidhi? Haddii lagu soo celiyo waraabaha, haddii cayrada laga badiyo, wuu soo jeesanayaa marka dambe. Annaga waxaan is leenahay sharciga markii lagu tunto oo lagu tunto oo lagu tunto, hadda meel ka dambaysa oo loo cararaaman jirinba, labay un mid noqonaysaa: inaan kula taliyo wardullooba oo qoorta dhiibta oo alla ini taliyo sidii la rabaa laynka yeelo, yaa inaan idhaahdo war Ilaahayna ka baqa, Ilaahayna Aamina oo sharaftiina difaacda. Ha, dagaal maaha, sharaftaada inaad difaacataa waa muqadas, diinta qayb ka mida wey, ogow. Laakiin haddaad isdullaysid, aakhirana cadaab baad leedahay, adduunkana dulli baad ku noolaanaysa.
Waa tahay, aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa Caaqil Xasan Cilmi Kaarsho oo maanta barnaamijka ila falanqeynaya. Daawadayaal, barnaamijka waan uga hadlayna maanta arrimaha Galmudug State iyo weliba waxyaabihii ugu dambeeyey oo ka mid taha warqadii uu soo saaray madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Waxaa idinla socodsiinayey anigoo Maxamed Cabdisaada, waxaa farsameynayay injineer Maxamed Yare. Intaa barnaamijkan barnaamij waxay kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.